Musharax Xariir Maxamed Jaamac oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada uu ka bilaabay wacyigelin ku saabsan sidii ay dadku u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta. Waxaanuu sheegay in ay dadka ku boorinayeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhkaasi oo muhiimad weyn u leh dadka si ay u codeeyaan doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka.
Ilaahay mahadale marka hore. Marka xiga, waxaan doonayaa inaan halkan ka brief gareeyo oon warbixin yaro kooban ka siiyo dadkii qurba joogta ahaa ee gobolkan ka soo jeeday iyo qolqoljoog intaba. Aniga oo ah Xariir Maxamed Jaamac, xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka ee Maroodi Jeex, iyo xildhibaano kale oo deegaanka ah, baarlamaanka ah, guddoomiyihii xisbiga Maroodi Jeex Xamse Ciise, iyo dad fara badan oo kale oo xubno ka mid ah xisbiga Waddani. Waxaanu ka soo ambabaxnay shalayto Hargeysa. Waxaanu soo marray magaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay Dirfacleh, Habaasweyn, Jawaaqe, Magaalo Dhiish, Magaalo Xaali, Gumbraha, Balligubadleh oon xalay u hoyanay. Saaka oonu ambabaxnay Kaabadda iyo Gumar. Waxaanu socdaalkaygani ahaa oo daarnaa diiwaangelinta maanta dadkeennu u baahan yahay iyo baahida uu qabo. Waa ogeedeenoo diiwaangelintii hore dhacday gobolka Hawd waxaa ka jiray abaaro iyo dadkoo guuray, sidaa darteed iyo dadka oo aan u bislayn inay isdiiwaangeliyaan oo kaadhka qaataan. Waxaan u sheegnay dadka inay diiwaangelinta galaan, kaadharka qaataan, gacantooda ay wax ku goostaan, inaanay fartooda eersane fartooda ay malab daraan. Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa oon iyagana halkan uga sheegaya dadka aan u nimid een wacyigelinayno in ay arrintaa ku dadaalaan oo aanay ka seexan oo ay u soo toosaan. Waxaa kaloo aanu qabannay, waxaanu dirnay baabuur u baxday xaggii Hawdka oo aanu qabanqaabinayno. Waxaanu diyaarinay meelihii dadku ay magaranaysaa kusoo degi lahaayeen, wixii magaranaysaa baahidoodii oo dhan inaanu daboollo intay joogaan ay diiwaangelinta gelayaan, kadibna nin walba lagu celiyo deegaankiisii uu ka soo jeeday. Waayo, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa tii hore dhacday, dadka waa la soo guray, waxaa lagu daadiyey meelo cidla ah, dibna looma celin, baahidii haysayna lama daboolin, nin waliba uu ka carooday, waxaana yidhahdeen dib xitaa ugu soo noqon mayno. Hase ahaatee iminka waxay naga aqbaleen oy dhammaantood magaranaysaa gacmo furan ugu soo dhoweeyeen wacyigelintaanu samaynaynay oo aanu guri guri u gallay. Example haddaan tusaaladeeda ku soo qaado, Balligubadle saaka waanu ku wareegnay, xaafad xaafad baan u tagnay, afarta koono magaalada waanu uga baxnay. Beeralaydii baa noo timid, waanu la shiray, waanay nala qaateen. Maanta waxaan rajaynayaa in gobolka Hawd ee caasimadda Balligubadle tahay in ay insha Allahu biidnillaahi kariim, sidaanu rajaynayno oo rajo aad u qurux badan oo noo muuqata, in ay dadku sidii loo baahnaa ay isu diiwaangelin doonaan. Waxaa kaloo noo raaca oo Ilaahay mahadiya, raxmaddii baa daaday oo xalay roob fara badan baa da'ay, shalay roob badan baa da'ay. Dadku way barwaaqaysan yihiin, happy bay wada yihiin. Qof waliba isagoo farxadi ka muuqato ayuu wuxuu noo soo jeediyey in uu diyaar u yahay inuu diiwaangelinta ka qayb galo. Marka aanu eegnay eenu maaragtay aanu aad u kuurgallay dadka, example haddaan ka soo qaado familiga 15-ka qofa, waxaa iska diiwaangeliyay afar qof tii hore. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa afartaa qof mid ka mid oo kaadharka haysta in lagaga yimaado reerka iyo xoolaha, inta kaleba ay yimaadaan oo isdiiwaangeliyaan. Waanay nala qaateen, wax walbana waa u diyaar. Annana waa wixii mas-uuliyaddeeda magaranaysaa insha Allah qaadi karo waanu qaadaynaa, ka xisbi ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan gaadhsiiyo dadkii qurba joogta ahaa ee arrintaa inta badan ka hadli jiray oon ugu bushaaraynayaa inay ku bushaaraystaan in gobolka Hawd dadkii u dhashay ay maanta u soo jeedaan inay isdiiwaan geliyaan oo ay la tartamaan qayrkood iyo gobollada kale. Sidaanu rajaynayna 100% way isdiiwaangelin doonaan dadkaasi. Saas ku bushaaraysta dibad iyo gudaba. Arrintaydu maanta aad bay u qurux badan tahay, waanu soo tafaxaydanay xisbi ahaan iyo xildhibaan ahaanba iyo dad aqoon-yahaan ah, dhalinyaro, looma kala hadhin.
Halkan waxaa maanta noo raacdo kale xaflad aad u ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo, magarasa, loo sameeyey tiimkii gobolka Hawd, footballshii, basketkii iyo orodadiiba, oo si aad u qurux badan loo soo agaasimay. Taa lafteeda waanu ka qayb qaadan doonnaa. Aad baan ugu faraxsannay maanta inaannu gobolkii Hawd oo caasimaddii Balligubadle joogno, oonu roobkaas iyo barwaaqada ku raaxaysanno. Ku bishaaraysataa, ku abshira, ku seexda, ku soo toosa. Wax warwar oo aad ka qabtaana iyay jirin, biidmillahi kariim. Hawdkiina hawsheeda way socotaa, dadku way iman doonaan, waana la diiwaangelin doonaa.